أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaa inoo socday abwaabtii ixraamka iyo wixii kuba tacalluqsanaa, dee maxduuraadkii ixraamka aan wax soo aragnay, welina jaanibkaasa inoo sii socda. Marka wuxuu yihi imaamku: baabu maa jaa fii akli saydi lilmuxrimi. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye, jaa yimi ee ku soo arooray, fii akli saydi oo ugaadhi iyo dee wixii lasoo ugaadhsaday cunitaankeed ama cunitaankiisa, lilmuxrimi ruuxii muxrimka ahaa ee ama xaj ixraamnaa ama cumro ixraamtay uu cuno, taas buu baabkeedii yahay. Na maxduuraadka ixraamka waxaa kaba mid ah ixraamkan xaaraam ku noqonaya saydka berriga, xayawaanka berriga ku noolee dee hilibkiisa la cuno in la ugaadhsado. Taas waa Ilaahay baa yidhi: xurrima calaykum saydulbari maa dumtum xuruman. Waxaa laydinka xarimay saydka berrigaa, laydinka xarimay inta aa muxrimiinta tihiin. Markaa ruuxii muxrimka ahaa dee inuu dilaano uma bannaana, inuu ugaadhsadaa uma bannaana, inuun kuba yeesho wax in sababana sida isagoo ruux xalaala tuso oo kale farta ugu fiiqa tusiya ama si uun ugu kaalmeeya, waxaasoo dhammi ruuxii muxrimka ahaa uma bannaano, maba laha. Hadday dhacdo sayd inuu dilana, dee jaza ka yimaada, xoolaha aan dhaqanno wixii u ekaayey shabahayey ayaaba jaza isagii u noqda oo dee hadyi lagaba dhiga ama jasa noqonaya. Bal taasi waa mid. Laakiin bal haddii isagu ruux xalaali oon muxrim ahayno wax ugaadhsado, waa isaga way u bannaanayd ugaadhi iyo dee saydka iyo xayawaanka berrigee. Ruuxii muxrimkaa hilibkii loo soo hadiyeeyo xukunkiisu muxuu noqonaya? Waa abwaabtanta inooguba iman doonta baabkan iyo waxyaalaha kaba dambeeya. Marka wuxuu idhi imaamku: isdiyaadkii maaha, ugaadhsiga naftiisii uma bannaana, bal dalaale iyo icaano iyo ishaare inuu ku yeeshaa uma bannaana. Ruux muxrimi hadduu ugaadh gowraco, waxa weeyaan taasna xalaal ma noqonaysaba, cidna xalaal uma noqonayso. Ee waxa weeye waa hilibkii saydkaas miyuu cuni karaa isagoon kii ugaadhsaday isagoo ahayn, kii dilay aanu ahayn? Taas buu baabkeedii yahay. Wuxuu uhi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi: xadatanaa Qutaybatu qaala xadatanaa Yacquub bnu Cabdiraxmaan can Camr bni Abi Camrin can Ilmuطalibi can Jaabirin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Bal rijaasha xadiidka dee Qutayba iyo Yacquub ibni Cabdiraxmaan Alqaariy Aliskandaraaniy Alqaariy waa dadkii hiqaada ahaa. Jaabirna waa saxaabiga dee jaliilka asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mida, weliba mukhiriintii. Camr ibni Abi Camrin ninkan laba yidhaaho waxa weeyaan waa nin taabiciinta raggii ugu yaryaraaya, bal waa hiqaan leenahay, walow culimmadu dee axaadiistiisa qaarkood ay waxyaalo ama awhaam iyo akhdaa dhacday ay arkeen oo ay barhkood saa uba daciifiyeen, laakiin kutubta lixdaaba waa nin riwaayo kula Bukhaari iyo Muslimba ay wax ka wariyeen. Ama waa Camr bna Camrin ninkan Mutalib isagoo xadiidkan inoo warinaya, waa nin isaguna taabici oo dabaqada ka horraysuun ah, waa nin Quraysh ah, reer Bani Maqsuumba ah.
Kolley sidiisa saduuq ha u ahaadee, laakiin dad aanu la kulmin buu waxyaale kaba wariyaayo, irsaalkiisa jaanibkaas ayaa badanba. Asxaabu sunan alarbacuun buu riwaayo ku leeyay, Bukhaari iyo Muslim waxba kuma laha. Bukhaarina juz uu leeyahay alqiraa'a, juz alqiraa'a, dee salaada dhexdeeda qiraa'ada uu markaa ku ururiyo wixii kuba tacalluqsanaayo axkaamteed ayuu riwaayo ku leeyahay, bal tawhiiqiyena way jiraan baan leenahay. Laakiin bal cillo kale ay ku soo bixi doonta xadiidkee. Wuxuu ihi markaa imaamku can Jaabirin can inabiyi sala allahu calayh wasalam annahu qaala: saydulbari, bariga ama beriga ugaadhiis, waa saydkiisu, waa hilibkiisii baa loo wadaaye. Lakum idinka halkan sayd bimacnaa istiyaad maaha, ugaadhsi la ugaadhsado maaha, taasi ma bannaano, laakiin waa saydkii, waa bimacnaa laxmigiisii weeye, almasiid weeye, waa wixii lasoo ugaadhsaday ee beriga xayawaankiisaas ahaa. Lakum idinka xalaalun, xalaal bay idin yahay, ayuu idin yahay. Walxaal antum idinku xurumun. Xurum waa jamcu xaraamin, xaraamna macnihiisu halkan bimacnaa muxrim weeye, idinkoo muxrimiina oo xaj ixraaman ama cumro ixraaman, hilibkaa beriga, xayawaankaa berigaa hilibkiisu xalaal buu idin yahay. Maa lam tasiiduu, haddaydaan idinku kuwii soo dilay ee soo ugaadhsaday ahayn, aydaan ugaadhsan, aw yusad lakum, ama idinka daraaddiin aan xayawaankan loo soo ugaadhsanoon loo soo dilin, markaa xalaal buu idin yahay. Bal xadiidka markaa macnihiisu waxa weeye, saydkii bariga Ilaahay baa yidhi: xurima calaykum saydulbari maa dumtum xuruman, xaaraan buu inaga yahay. Saydku halkaas muxuu noqonayaa? Bimacna alistiyaad, ugaadhsi la ugaadhsado. Waxyaalaha barrigii xaaraan bay idinka yihiin, idinma bannaana. Haddaba waa hilibkii wax la ugaadhsaday ruux xalaali, in hadduu ruux muxrimi uu yahay ugaadhsigii maba bannaanaanaysa cidne, laakiin ruux xalaali soo ugaadhsaday, ruuxii muxrimka ahaa hilibkiisii si un uu ku soo galay, maxaa xukumkiisu noqonaya? Xadiidka waxaa inoogu sugan haddii isagu uu yahay ruuxan muxrimka kii soo ugaadhsaday ma bannaanee soo dilay. Haddii isaga daraaddii loo soo ugaadhsadayna, waa ruuxan xalaashaa soo ugaadhsaday ee laakiin waa aad isaga siisid buu soo ugaadhsaday, iyada taasna uma bannaanaanayso wixii dee taas siyaadkii maa lam tasiduhu waxa soo gelaya dee hadduu isagu kii ugaadhsaday yahay, hadduu dalaalo iyo ishaare iyo icaane iyo wuxun kaalmo kuba lahaa. Waayo rasuulka Ilaahay xadiidka Abu Qataada uu weydiiyey saxaabadii, axad u ishaaray ma jira, axad dee uu kaalmeeye ma jira? Ma baanay ahayd oo isagunbaa dee arrinta kuba koobnayd. Haddaba hadday ishaaradaa taasayna tasiiduuhu bay soo geli. Haddii ruuxa isaga daraaddii loo soo ugaadhsanay ma bannaanayso, laakiin haddaan labadaa midna ahayn oo cidi ay u soo hadiyeyso wuu cuni karaa, waanu u bannaan yahay. Taas baa xadiidka iyada inooguba sugan. Qaala Tirmidi wuxu uhi: wafilbaabi, baabka waxaa ku sugan, can Abi Qataadata, xadiid Abu Qataada warinayo, waa xadiidka kan kuba xiga haddii ala idhaan arki doono, Bukhaari iyo Muslimna ay wariyeen. Wa Dalxata, xadiid Dalxa warinayey. Kolley waxay ahayd malaa dayr iyo waxyaalahan haadadka adigu dee shimbiraha iyo waxyaalahaas oo cidi ay soo dishayba, isagoo hurday oo muxrimna ahaa agtiisa inta lagu cunaa, markuu toosay ayuu yihi: rasuulka Ilaahay maciisa waanu cunnay oo dee isaga tiina waa ka qayb qaatay. Waa xadiidka Dalxa ee uu sheegayo ee bal waa laba xadiid buu leeyahy, waa kan mid ahaan kan Muslim iyo ay wariyeen. Qaala Abu Ciisa Tirmidi wuxuu uhi: xadiidu Jaabirin, xadiidkan Jaabir, xadiidun mufasarun, waa xadiid la caddeeyey, la fasiray weeyaanoo axaadiidta qaarkood ijmaal baa ku sugan ama idlaaq baa ku sugane, isagu waa kan macnihiisu cad yahay, tafsiil baa ku sugan aan kuwa kale ku sugnayn. Waalmudalibu, ninkan Mudalibna, laa nacrifu, ma garanayno, lahu isaga samaacan maqal min Jaabirin. Waa arrin xadiidka cillo kuba timi, waxyaalo kalena way jiraanoo bal xadiidka sanadkiisa dacfi baa jira oo wuxuu leeyahay Mudalib ibnu Cabdilaahi, ninkan aynu aragnay aan nidhi waa Quraysho, Mudalib ibnu Cabdilaahi laba yidhaaho, waa ta aan lahayn, waa taabici, taabiciintii yaryarayd kala mid ee irsaalkiisaa badan, dad ah kala duwan oonu la kulminuu axaadiid kaba wariyo. Markaa waa sidaa u dhaxayso, waa sidadii ma jirto, axaadiidtaa uu irsaalinaya ayaa tacaduday oo Jaabir ibnu Cabdilaahi bal hadduu xataa nolol ku soo gaadhay maqal uu wax ka maqloon ognahay ma jirto.
Marka halkaa irsaal ama inqidaac baa jiraya. Taasi waa midooba xadiidka xaggiisa dacfi jira. Waalcamalu camalkuna calaa haadaa, xadiidkani wuxuu inoo faa'iideynayo tafsiilkan ah ayaa cinda bacdi ahlicilmi, culimmada bacdigood, barhkood, dhammaantood maaha, waa barhkood agtooda sanbaa iyada kuba suganoo laa yarawna ma qabaan mana ictiqaadinayaan biakli saydi, ugaadh hilibkeed oo la cuno, lilmuxrimi ruuxii muxrimka ahaa uu cuno, ba'san wax dhiba inay leedahay, idaa lam yastadu haddaanu isagu kii dilee ugaadhsaday aanu ahayn, aw yusad min ajli ama isaga daraaddii aan loo soo ugaadhin. Markaa waa loo soo hadiyeeyey, labadaa xaalo midna maaha, markaa wuu cuni karaa, qaadan karaa, aqbali karaa. Qaala Shaaficiyu, Shaafici wuxuu yidhi: haadaa xadiidkani axsanu xadiidin, xadiidka ugu fiican weeye, waa xagga macnaha iyo tafsiilkuu wadaa, ruwiya fii hada albaabi, baabkan laguba wariyey, waa qiyaas xagga qiyaaskana ka waafaqsanba weeye. Waalcamalu calaa haadaa tii unbuu ku soo celiyey, waa hadalkan dambe Tirmidi baa leh, wa huwa qowl Axmed wa Isxaaq, Axmed iyo Isxaaq iyo bal qowlkooda weeye. Macnaa waxa weeye hadalkan Shaafici axaadiis baa inoo timi inooba sugan oo iyadoon tafsiil la gelin rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh iyadoo loo keenay sayd uu celiyey oonu aqbalin, uu yihi xurum baan nahay. Taasi waa mid, waa xadiid noo soo socda. Waxaa kaloo axaadiid ay kuba timi iyadoo nin xalaal ahaa, saxaabo muxrimiinana ay wada socdeen, waa Abuu Qataadee, intuu dameer dibadeed dilay soo ugaadhsaday hilibkiisi, iyagu rasuulka Ilaahay markaa lamay joogin, xag maamaka laguma soo socday waqtigii Xudaybiya wey. Markaasay badhna ay cuneen, badhna ay ka joogsadeen. Wax kaalmay ku lahaayeenna laakiin may jirinoo umay ish arrin, way jeclaayeen inuu arko, waayo wuxuunbuu arkay iyagoo qosqosal iyo meel eegayo, dee wuxuu arkay markaasunbuu arkay dee raxan dhan oo ay dameer dibadeeda. Iyagii markaa ugumay kaalmeynoo xataa shaabugiisii ama sawdkiisii may siin, warankiisii dhulka yaallay umay fiiqin oo may taagin, laakiin isagii markuu soo dilay qaarna way cuneen, qaarna may cuneen. Markay rasuulka Ilaahay soo gaadheenna, rasuulka Ilaahay waa risqi Ilaahay idin siiyey buu yidhi, bal taas buu yidhi. Taasna maxaa kuba yimi? Dee imaka tafsiil cidda u soo ugaadhsaday inkii tafsiil lamaba geline inay dee waxa weyn ay bannaan tahay. Labada xadiid markay sidaa ku yimaadeen, xadiidkani maxay tahay? Waa mufasal ama waa kaa mufasarka ah ee macnihiisu awcadiye tafsiilka la geliyey ee axaadiidta kale inoo qeydaya. Axaadiidta kale ee culimmada qaar ay kuba tegeen inaanay bannaanayn, barhbaa kuba tegey, kuwana ay ku tegeen inay bannaan tahay iyagoon waxba aan markaa tafsiil gelin, aan la eegin muxuu u soo ugaadhsaday, aan la eegin, barhkoodna ay taa kuba tegeen, ayaa xadiidkani inoo qeydayaayo tafsiil baa inoogu sugan aan kuwa kale inooguba sugnayn. San buu markaa ku yahay ama xadiid mufasara ama uu uga cabiray Shaafici hada axsanu xadiidin ruwiya fii hada albaab. Kolleyna akthar ahlcilmi qowlkooduu kani yahay, masaladna waa taraajixa weeye, waayo wuu cuni karaana dee bacdigood way qabaan salafkii kaba mido, aslan maba cunayana bacdigood way kuba tegeen, axaadiid daahirkoodna way kuba timi, laakiin xadiidkan tafsiil kale oo akthar ahlicilmina qowlkooda ayaa inoo raajixo. Tan buu leeyahay kanbaa xaggii qiyaaskiina dee keenaya oo qiyaaskiina waafaqsan. Bal xadiidkii uu sheegayana waa kan: xadaثna Qutaybatu can Malik bni Anasin can Abinadri wa Salim bni Abi Umaya, ninkii la odhanaya hiqad ahaaye, can Naaficin mowla Abi Qataadata can Abi Qataadata anahu qaala annahu kaana. Abu Qataada waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid oo ansaara reer Bani Salima, oo dee saxaabi jaliil ah, farisulislaam. Ninkan Naafici mowlihiisa ana bal axaadiidiisu ma badna. Naafic ibnu Cabaas baa la yidhaah. Waxaanay culimmadu yidhaahaan haweeney Caqiilo la odhanayo reer Bani Khifaara ayaaba xoraysuu mowlaheeda ahaa. Halkanna waa tan inoo dhacday mowla Abi Qataada. Abi Qataada uu laasimay, waa la joogi jiro, uu laasimay cilmi ka qaadashiya sibaa. Markaa tan baa mowla Abi Qataadata loo yidhi, walaayadiisa ama walihiisaan u jeedaa waxaa leh reer Bani Khifaar ama haweeneyda kaba mid ahayd baa leh. Kitaabkeena laba xadiisun buu ku leeyahay, dee kutubta lixda ana waa taabici dhexe, waana hiqe eh, riwaayu ku wada leeyahay, laakiin kitaabkeena axaadiisu ku leeyahay intaasa.
Marka mawlasa dee Miqsam oo kale Mawla bna Cabaas la yidhaha, lusuumkiisa daraaddeed uu laasimu majliskiisa fadhihi jiray baa Mawla bna Cabaas loo yidhi, welihiisa ma lahayn isagu. Haddaba muxuu yihi can Abi Qataadata annahu kaana wuxuu aha maca anabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisuu ahaa, macnaa waa la socday. Xataa idaa kaana bibacdi dariiqi Makata, macnaa waddada ay Makay u sii jeedeen, welina laguma soo dhoweyne, dariiqa Maka bal qaybo ka mida ama meelo ka mida markii ay ku gaadheen ayuu takhallafa Abu Qataada hadhay maca asxaabin lahu, asxaab isaga uu lahaayo dee la socotay oo muxrimiina, iyaga muxrimiinaha ayuu hadhay. Kolley xadiidkan Bukhaari iyo Muslimba way wariyeen riwaayaadkiisaba, waana Xudaybiya waqtigeedii. Rasuulka Ilaahayna waa kan uu la socday, laakiin markii dambe rasuulka Ilaahay wax dee cabsi keenaysa ama dad iyo waxyaalo war baa la sheegay jihadaa xagga badda kaba xigtayoo Abuqataadiya jamaaco saxaabadii ka mid ah xaggii bal arrintaas iyo xaggeedii bay u kaceen. Rasuulka Ilaahayna dariiquu sii hayay oo waa la sii socdayba oo xaggii Maka ayaa laguba socday, waa caamal Xudaybiya weeye. Saxaabadan kale waa kan sheegay inay muxrimiin ahaayeen. Ixraamkana waynu soo marray Madiina inay Dalxulayfo ka soo ixraamtaan, waa taa miiqaadkii. Ee halkanna waa meel ay soo dhaafeen oo iyagoo soo dhaafay baa dhinaca ay markaa rasuulka Ilaahay uba diray dhinac kale u leexdeen. Maxaa Abuqataado keenay oo miiqaadkii uba dhaafay, muxuuba ixraamin waayey? Bal waxa weeyaan aqwaal baa jirta inaanu markii hore iyaga ka mid ahayn oo dee waxa weeyaan dadkaa rasuulka Ilaahay la soo baxayn bacdigood oo dee musadiq iyo amase ka soo ururinaya markaa uba baxay, waa qowl. Laakiin aimada qaar ama culimada qaarkoodna waxaaba yidhaahaan dee mawaaqidan waxa la xadeeyey oo saa loo gooyey markii la soo gaadhay sanadii xajatulwadaaca, intii ka horreysay mawaaqidani may taxdiidsanayn, sanbaa bal markaa uu isagu ixraamkiisu ahaa. Calaa kulli xaalin isagu ma ixraamnaynuun markaas, saxaabo ixraamana way wada socdeen, rasuulka Ilaahayna markaa lamay socon, dariiqii iyagu way ka badheen, rasuulka Ilaahayna waddaduu sii hayiyo dadkii badnaayee kale laba socday. Fa ra'aa wuxuu arkay ximaaran dameer waxshiyan, dameer dibadeed buu arkay. Dee dameerkeennan aynu ku intifaacnaa isagoo xalaal maaha, waaba rijsi baa rasuulka Ilaahayna kaba cabiray hilibkiisiiyo waxa ee isagu kaasi waa sayd iyo ugaadho, waa shay xalaal ah in la ugaadhsado hilibkiisa laba cuno. Kollayna malaa saxaabada kalea ka hor aragtay, waana jeclaysteen inuu isagu arko, iyagoo wax dee eeg-eegaya unbuu arkuu dareemay markii dambe oo markaasuu faraskiisii fuulay, nin faarisana uu ahaa. Fastawaa wuxuu ku fadhiistay oo ku sugnaaday calaa farasi, faraskiisiibuu u baxay oo uu dusha ka fuulay. Markaa isagoon qaadan sawdkii iyo warankii ayuunbuu faraskii fuulay. Fasa'ala asxaabuhu, dadkii ay wada socdeen ee asxaabtiisaabuu weydiiyey oo wuxuu weydiistay an yunaawiluuhu inay u soo fidiyaan sawdahu, waa sawdkiisiiyo shaabuuggiisii inay u soo fidiyaan oo dee dhulka kaba yaalay. Fa abow, dee si aanay kaalmaba u noqon oona iyaguna waa markaa dadka muxrimiinta waana sayd barriye, way iska diideen inay shaabuuggaa yaree dhulka ka yaalay ay u qaadaan oo isagii u soo fidiyaan. Fa sa'alahum rumxa, warankuna dhulkuu ka yaalle, waranka ii soo fidiyuu yidhi, oo isaguna faraskiibuu ku taagan yahay, faraskiina waa taagan yahay uu ku fadhiyaay, waranka isiiya buu yidhi oo fa abow caleyhi, kiina way diideen. Markaasuu dhaadhacay, fa akhada uu qaaday sawdkiisiiyo rumxigiisiiba, fashadda macnaa asraca ama xamalaba, wuxuu weerar kuba qaaday oo dee xaggiisiina u degdegay calalximaari dameerkii, faqatalahu wuu dilay, dameerkii buu dilay, waa soo jiiday. Fa akala minhu, markaa hilibkiisii dee markay wax kaba karsadeen ama ka dubteen ayaa fa akala waxaa cunay minhu min alximaari bacdu asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay asxaabtiisii barhkood, waa dadkii la socday weeye, maha rasuulka Ilaahay lama joogo imaka, barh baa cunay. Waa ijtihaad, walow rasuulka Ilaahay aanu kaba dheerayn ay ijtihaadeenna waxay islaaheen dee kol haddaydaan shaqo ku lahayn wax kaalma ah iyo wax caawinana aydaan kaba geysan waa idiin bannaan yihi. Waaba bacdun barhkoodna waaba saydulbahr, dee waa sayd berri bay yidhaaheenoo xaaraamta ahaayo way diideen oo may cunin. Fa adraku nabiya sala allahu calayh wasalam, kolley rasuulka Ilaahay bay ka daba tegeen, halka uu harhgeli doonaa loo sheegay dee nin iyo cid ay laba kulmeen, rasuulka Ilaahay bay gaadheen ay ku gaadheen halkii uu markaa joogay, iyagoo bal markaa Bal iyagii gaar in loo goostaba kaba baqanayo markaa degdegaya. Fasa'aluuhu can dalika, rasuulka Ilaahay baa arrinkaa weydiiyeen, hilibkaa wixii laga yeelayo. Faqaala wuxuu uhi, xadiid kolley halkan ikhtisaar weyn baa iskagaba sugan. Rasuulka Ilaahay wuu weydiiyey, wuxuu uhi: hal miyaa aan axad idinka mid oo dhan inoo soo dil ma jiray? Ma u ishaarteen? Ma u kaalmayseen? Su-aaluu weydiiyey, bal aan dee waxa weeyaan inay wuxuun iyaga sabab la yidhaaho iyo waxbay ku leeyihiinba, tiina may jirinoo waaba kuwaa diiday inay sawdkiisii ay waxa weeyaan u fidiyaanba. Fa qaala wuxuu ihi markaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: innamaa hiya, waa dee laxmigan ama hilibkan iyo dee waxaan imaka aa wadataan iyo waxaa cunteenba, ducmatun, waa risqi, adcamakumuuha Allaahu, Ilaahay idin quudiyey oo uu idin siiyey, waa risqi Ilaahay idinkuba arsaaqay. Bal matalan taas buu yidhi oo Ilaah baa idinkuba arsaaqay buu yidhi. Marka maxay noqotay imaka halkan? Walow dee iyagii horta waxba kumay lahayn, laakiin rasuulka Ilaahay jaanibkama weydiin bal inuu dee iyaga daraaddood ula jeeday. Rasuulka Ilaahayna xataa wax yar baaba dee markii dambe uu yidhi wax ma haysaanbe, inuu u jeediyo in kale tan tafsiilkaasi kumuu sugnayne, laakiin kol haddii aanay inna iyagu lalahayn, xataa sababun ha ku lahaadee kuwii soo ugaadhsaday weeye. Rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaatuullaahi wasalaamu, risqi Ilaahay idinku arsaaqay weeye. Qoladii kale dee rasuulka Ilaahaye kaba mid ahaayeenna iyagu lamabay jooginoo dee waa risqigaasi ayuunbaabay noqotaiyo shay iyagii u xalaala inuu yahay. Bal xadiidkan markaa kaasaa inoogu sugan. Kolley xadiid labaadna wuu inoo soo socdaa, baabka dambe inooguba soo socdaa. Waana si aan khulaasaynay axaadiidaasi wixii ay kuba timi oo culimmada aqwaasheeda masalada kuba timi, saddex qowl iyo wax ka badan ba axaadiidaasna ay kala xujaysteen, laakiin xadiidkaa hore uu yahay xadiid mufasala ama mufasara sida uu Tirmidiba kaba cabiray, oo axaadiidaas idlaaqaadkoodii qayday oo suuradaasunbaa ah ti aan u bannaanayn wixii isagu ugaadhsado ama loogu talagalay isaga, laakiin wixii kale xalaal bay u noqonayaan. Xadaثna Qutaybatu can Maliki can Zayd bni Aslam can Cadaa bni Yasaarin can Abi Qataadata, waa halkii Naafic bedelkiisii Cadaa ibni Yasaar baa yimi, fii ximaari lwaxshi mila xadiidi Abi Nadr. Xadiidkii Abunadir Naaficuu kaba warinayay baa kan Zayd ibnu Aslam Cadaa uu kaba warinaya uu laba mid yahay, hayra ana fii xadiidi Zayd ibni Aslam waxaa kuba sugnaa ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: hal macakum, maciina ma yahay, min laxmihi, min laxmi hada alximaar wey, waa dameerkaa hilibkiisii, shay-un wax kaba mida hilibkiisii. Dee ha wax yar ayaa markaa ay wateenoo bal rasuulka Ilaahay ay isagiina siiyeen, deena rasuulka Ilaahay daraaddiina umuu soo ugaadhsan, lamaba buu jooginoo meel kale ayuu ahaa ayay joogeen. Marka rasuulka Ilaahayna waa dee arrinkaa hore una waa risqi Ilaahay idinku arsaaqan bay tani la mid tahay. Rasuulka Ilaahayna uu caddaynayo inuu waxani xalaal markaa u yahay kol haddaanay iyagu qeyb ka ahayn isdiyaadkiisii. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Waa xadiid Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen xadiidkani, waa kan imaamkuna saxiix yeelay. Baabu maa jaa, bal taasi waxayd cunitaankiisii. Mid waa xadiidkii Jaabire tafsiilka uu kuba sugnaa baabka intan ku aragnay, midna waa xadiidkan dee iyada jaanibkaas ah, walow xagga aan leenahay riwaayaadkiisa inoo faa'iideynaya hadday inuun loo tiirinayo inay iyagu qeyb ka ahaayeen isdiyaadka inaanu u bannaanayn, jaanibkaasoo halkaasi ay dee ziyaado ay tahay, laakiin in iyaga daraaddood ama ruuxa isaga daraaddii muxrimka loo soo ugaadhsay jaanibkaasaan kuba sugnay, xadiidkaa horena inoo qaydayay. Bal baab kale ayuu halkan naba dhigtay imaamku, weli abwaabunbaa inoo socoto ku tacalluqsan saydkeen. Arrinta qariibkiina ah aniga horta dee inuu nusqooyin kolley inay isku mid imaan filayaa shaarixan maanta abwaabtan intaa yaree hore mooye axaadiidani maba sharxanoo sharax kumaba sugnaa, waa mati un. Baabu maa jaaa fii karaahiyati laxmi saydi lilmuxrimi. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaaa yime ku soo arooray fii karaahiyati laxmi saydi, saydka ama wixii ugaadhaba xayawaanka beriga hilibkiis karaahiyadeed, waa inaanay u bannaanayn, markaa mancinteed weeye ay ka dee aan isagii aanay u bannaanayn. Karaahiyadu imaka taxriim buu u wadaaye lilmuxrimi, ruuxii muxrimka ahaa wixii saydulbaxr beri ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu yihi: waxurima calaykum sayd lbari maa dumtum xuruman.
Waa aslan inaanu uba bannaanayn, bal wax taa faa'iideynaya ama wax kuba yimi. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Laythu can ibni Shihaabin can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi ana bna Cabaasin akhbarahu ana Sacba bna Jahaama. Rijaasa hore o dhan Ibnu Cabaas iyo waxa ka horreeya waynu soo wada maray. Saxaabiganna waa saxaabiga Sacb ibnu Jahaama oo asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mida, kutubta axaadiidana ama ususha xadiidkiisu yaanu badnaanin bay inooguba sugan yahay. Saxaabigaas baa akhbarahu u warramay Ibnu Cabaas oo wuxuu ugu warramay ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, mara bihi, wuxuu soo maray bisacbi weeye, ninkan Sacbi ah ayuu soo maray bilabwaa'i, meesha al Abwaa la yidhaaho, aw biwadana, shaku min araaweeye, waa laba meeloodoo iskuba dhow. Halkii Juxfa aynu soo marray ee aynu ku soo marray miiqaadka reer Shaam iyo reer Masar iyo miiqaadkoodu inuu yahay markii hore ahaa, walow imaka aanay dee meel aanay marin oo waddo martay aanay jirin oo raabiqiyo ay kaba ixraamtaan, halkaasay ku dhow yihiin labadooduba. Adigu dee waa meelaha nawaaxidun weeye, waa laba meelood adigu isku dhowan degaankaas ah, halkaasuu ku soo maray. Fahadaa lahu, wuxuu u hadiyeeyey, fahadaa uu hadiyeeyey Sacb lahu, dee waana iltifaat baa ku sugan, faahdaytu bay ahaan layd markaa muqtada Daahir eh. Fahadaa lahu ximaaran, dameer waxshiyan, dameer dibadeed ayuu u soo hadiyeeyey. Faraddahu, uu celiyey rasuulkii Ilaahay calayhi, isaga korkiisa dib buu ugu soo celiyey, kamuu aqbalin. Falamaa ra'aa, markuu arkay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, fii wajhihi, waa fii wajhi Sacbin weye, ninkii Sacab ahaa wejigiisii uu ka arkay alkaraahiyata, nicid, oo waa isagoo tan ka xumaaday rasuulka Ilaahay inuu hadiyadiisii aqbali waayo kuba soo celiyey, taas ayuu qaala yidhi, isagoo sababta uu soo celiyey u sheegaya: innahu sha'niye laysa bina, annaga naguma sugna, raddun calayka, wax celin aanu waxaagii kugu soo celinoonu diidaynoon adiga Sacab ahaan kugu diidaynaa, taasi xagga iyaga ma aha. Kale lafdigii de a'imadan saxiixa barhkoodba innaa lam narudduhu calayka ilaa anna xurumayd, macnaha annagu waxaanu kugu soo haddaba annaga naguma sugnaa raddun calayka, waa celin aan adiga kugu celinoon kugu diidno oo aan sacabnimo iyo hadiyadaada aan diidayno un, arrinku taas maahee, walaakin xurumun, walaakin inaa ama naxnu xurumun, dad muxrimiin aan nahay, dee ruuxa muxrimkaana sayd albari uma bannaana, saa daraaddeed baanu aan kugu soo celiyey ee maaha sabab kale. Bal xadiidka dee kolley horta umuuro fara badani waa inooguba sugan yihiin, dee fawaaidda inta badan waan iskaba dhaafaynaayo si casharkuna inoogu socdo, macnahan tarjamada iyo intaasun baan ilaashanaye. Bal wixii dhow ee bal dee hadiyada iyo aqbalkeed iyo ruuxii hadiyadii dee haddii wax loo soo hadiyeeyo haddaan maanic ku sugnayn inuu aqbalo, xadiidka oo waxyaalaha laga faa'iidaysanaya. Laakiin maanic qabuul hadduu jiro dee uu iska celinaya hadiyadii. Se maxaa iyadana dee ay tahay san rasuulka Ilaahay yeelayna ay tahay, bal ruuxii si aanu dee arrinkaas si kale uu qaadan, qalbigiisa aanay dee arrinkaa aanu kaba xumaan, in loo caddeeyo sababta loo aqbali waayey hadiyadiisaas looba caddeeyo. Bal taasi waa waxyaalaha xadiidka dee aan ahayn inta uu baabay si aan kaba faa'iidaysanayno. Arrinta kale jiraana waxaa weeye rasuulka Ilaahay uu celiyey ximaar waxshigan, markaasoo wuxuu u celiyeyna oo ku cilladii ka dhigayba inuu muxrim yahay, oo markaa arrintu ay tahay ruuxii muxrimka ahaa saydku si guudba uma bannaana, halkan in uma bannaana. Bukhaari oo kale radia allahu canhu isagu tarjama xadiidka uba dhigtaa baabu man ahdaa waaye ximaaran waxshiyan xayan, nolol buu ka dhigay in dameerkii wixii oo socdo sayidkii oo socdo ruuxii loo keenay, taa iyada dee ma aqbalayo, sababtu inuu gowracano uma bannaana, inuu haystaa uma bannaana, oo waxa weeyaan milkigiisa ma geli kara, waa ruux muxrimo oo isagii taasuu kuma fasiro tarjamada uba dhigtay inuu isagu yahay wax nool uu ahaa isagoo nooloo taasi imaka markaa ma noqonayso tii horeynu nidhi oo haddaan isaga daraaddii loo soo ugaadhsan dee way u bannaantahay wixii uu haystay uune markii horeba iska laha hadduu u soo hadiyameeye sayd albari Wixii noole umaba bannaano weeyaan. Hadday taa tahay, waana Bukhaari tu dhigtay, waa taasi, walow Imaam Nawowi iyo dee Muwada iyana intuu wax kaba soo naqliyo uu kaba dhigto taawiilkaasi, markuu riwaayaadkii Muslim ee kala dunaa eegay inuu taawiil baatila uu kaba cabiray oo kale. Sababtuna riwaayaadka Muslim bay barhkood, barhna uu inoo tilmaami doonaaye, hilib baa kuba sugnaa inuu waxa weeyaan laxm ximaar iyo waxyaalo uu ahaabaa riwaayaadka Muslim kuba sugan. Ee bal horta daahirka xadiidku haddii taa laguma fasiro dee ishkaal ma jirayo. Haddaan taa lagu fasirinna, wuxuunbaabu ku xambaaran yahay saxaabigani rasuulka Ilaahay daraaddii salawaatuullaahi wasalaamu calayh inuu dee waxaan u soo dilay oo uu rasuulka Ilaahayna uba keenay, waa hadduu hilib ahaa. Waayo riwaayaadka Muslim baa dee hilib ku sugnaa inuu hilib ahaa iyo laxma ximaarin waxshi, walow riwaaye maka uu imaamku inoo keeni doono. Bal markaa wuxuu u lahaana xadiidkaa hore waa xadiid mufasara, dee xadiidkanna guud ahaan inaan saydkii la cunayn baa kuba sugan. Ka Abuqataadana inuu xalaal yahay ayaa kuba sugan, kol haddaanu ruuxii isdiyaadkii lahaa aanu ahayn. Xadiidkaasna muxuu inoo qeyday? Labadoodaba waa inoo qeydayaayo, dee ka aan bannaanayni waa wixii uu isagu ugaadhsaday ama isaga daraaddii loo soo ugaadhsaday, isaga daraaddii. Wixii aan taa ahayn waa u bannaan yahay. Bal matalan markaa axaadiistii buu inoo qeydaya, inoo fasiraya, axaadiistii baa inoo aynu ku wada camal falaynaa, midna kama tegayno, markaa midna kama tegayno, waan wada jamcinaynaa, waan ku wada camal falaynaa, dariiqii lagu camal fali lahaana taasuu noqonaya, sidaasuu xadiid mufasara u yahay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix. Waqad dahaba qowmun, qowm baa waxay ku tegeen min ahlicilmi min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam iyo wagayrihim ilaa hada alxadiidi. Waa barhkood dee barhkii iyagu idlaaqay aslan ay lamaba cunayo. Wakarihuu, waxay naceenna oo ay manciyeen akla saydi lilmuxrim, sayd baa hilibkii inuu cuno ruux muxrimi. Wa qaala Shaaficiyu, Shaafici wuxuu yihi, waa kan imaamkii Shaafici oo isaguna arrinkaa horuu inoogaba soo naqliyuu lahaa waa axsan xadiid ayuu axaadiistiisu u keenayaaye. Wuxuu yidhi: inamaa wajhu hada alxadiidi, xadiidkan Sacab dariiqiisa iyo sida uu ku xambaaran yahay waxa weeye cindanaa agtayada, inamaa raddahu, uu celiyey, inamada watii adaad xasrigay, rasuulka Ilaahay calayhi calaa Sacbin. Muxuu u celiyey? Waa lamaa danna, haddaan laamta ima xarakaystaan waxe aan deme, laakiin miimka ii shidana waa lamaa bay noqon, waa tii dee darfiyad ahayd oo waa lamaa markii uu danna u maleeyey annahu waxa weeyaan laxmigan siida min ajli, isaga daraaddii in loo soo ugaadhsaday rasuulka Ilaahay taa u maleeyey ayuu ku celiyey isaga. Wa tarakahu, waanuu kaba tegayna, isagii muu odhan adiga daraadda baan kuu soo ugaadhsaday, laakiin rasuulka Ilaahay markuu taa u maleeyey ayuu iskaga tegay oo wa tarakahu wuxuu uga tegay cala tanaasuhi, warac ahaan. Waayo wixii haddii aanu ruuxu garanayn isaga daraaddii inay tayin kale, dee imika lama jasminayo waa xaaraan buu kaba yahay, laakiin warac iyo xalaal miradkiibaa ah inuu iskaba daayo haddii shaki halkaa uu ka galo. Hadduu og yahay in isaga loo soo ugaadhsaday inuu iska daayo, haddii uu og yahay aslan isagu shaqo iyo calaaqo inaanu lahayn isaga daraaddii loo soo ugaadhsanna uu iskaba cuno. Haddaan limaan nidhaahno dee miimtu ma shadmayso, laamtii jaarada ahayd oo dee miimkuna masteriye noqdo oo limaa danna ay lidannihi annahu siida markaa macno uu noqdo, waa malihii uu maleeyey. Laakiin lamaadaan iskagaba soconay, waayo siday taalle hadday barhkii limaa u taallo waxay noqonaysaa un maadnina masteriyaan ka dhigaynaa, laamtina jaaro, ficilkiiba markaan master u bedelo waa lidannihi, malihiisi uu u maleeyey annahu siida min ajlih wa tarakahu calaa tanaasuh. Waqad rawaa, way wariyeen bacdu asxaabi Zuhriyi cani Zuhriyi, asxaabtii Zuhri xadiidkan way wariyeen oo Zuhri bay ka wariyeen xadiidka. Markii horeba isagoo axaadiidiisa waa axaadiisteeda cumdada ah halkan baabkan ama xadiidkiisa ayaaba xadiidkiisu hada alxadiida xadiidkan. Wa qaala, wuxuu yihi: uhdiya lahu laxmu ximaarin waxshin wa huwa hayru maxfuud. Tirmidi saasuu leeyahy. Kolley lafdi Muslim baa jiro dee Muslim kuma sugan oo baltan ah, bal laakiin isagaabay leeyihin saa Sufyaan bnu Cuyeyno laba xaalo oo dee kala duwan ay kaba dhacdo la odhan karo nooc yar idiraab baa jira. Laakiin bal haddaan sugno wuxun baabay noqon inay hadduu wax nool ahaa sida Bukhaari kuba xambaarayna iyada hadalkamaba taagna, hadduu hilib ahaana hilibkii waa hilib isaga daraaddeed loogu talagalay oo loo soo ugaadhsaday buu noqonaya, ama uu rasuulka Ilaahay taa u mareeyo markaasuu iska daayay. Wa huwa kayru maxfuudin kan buu leeyahay laxmu ximaarin waxshin wahuwa hayru maxfuudin, laakiin dee riwaayo Muslim baa inoogu sugan baan leenahay.
Qaala fi lbaabi can Caliyi wazayd bni Arqam, axaadiiday warinayeen baa inoogu sugan, sharaxna inooguma hoos qornaba waxyaalahan oo dhan maanta in khaasatan axaadiidan badankeeda. Bal tafsiilkaa hore markaan qaadanay Jaabir ibnu Cabdilaahi irsaalba xadiidkaa ku sugnaaday, axaadiidiina aan idlaaqooda ku qaydnaa labada dhinacba, waxay noqonaysaa inuunu axaadiistiiba ku wada camal fallay. Laakiin haddaan idhaahno lama cuni karo, axaadiis aan ka tegaynaa jirta. Waa la cuni karaa haddaan idhaahnona oo dhib ma lahana, axaadiid iyadna inaga hor imanaysaa jirta. Laakiin marka xadiidkan laysu geeyo, axaadiidtii baan ku wada dhaqan, aan ku wada camal fallay. Aktar ahlcilmina qowlkooda wey. Baabu maa jaa wixii yimi fii saydilbaxri, ugaadhaa badda, waa waxyaalaha xayawaanaadka badan ee Ilaahay badda kuba abuuray, lilmuxrimi, ruuxii muxrimka. Dee naskii qur'aanka ah oo Ilaahay yidhi uxilla lakum sayd lbaxr, khalaas, waa shay xalaala, kalluunkeedii iyo anwaacdeediiyo waxaa badda ku sugan oo dhammi ruuxii muxrimka ahaa wuu la soo bixi karaa, wuu kalluunsan karaa, waanu cuni karaa. Bal matalan taas iyada bal weeyaan oo wixii sayd baxriya horta taaba weeye. Laakiin imika waa xadiid aad u daciifa inoo soo socdee, bal arrintii berriga joogto haddana lagu tiriyey inay sayd albaxri tahay ayaa inoo soo socotay, laakiin xadiidkan arki doonaa. Xadaثna Abu Kuraybin qaala akhbarana Wakiicu can Xamaad bni Salamata can Abilmuhazimi can Abi Hurayrata qaala. Bal Abulmuhazim kolley imaamkuna wuu keeni doonaa, magaciisa Yaziid ibnu Sufyaan baa laydhaa. Halkaa Yasiid waxaa kaloo layidhi Cabduraxmaan ibnu Sufyaan baa laydhaa. Waa nin taabiciya, taabiciintii dhexe kaba mid ah. Bal waxaan leenahay aad buu daciif u yahay wey, aad buu daciif iyo xadiisku markaa waa daciif badan. Xukuman ka qaadanaynaa markaa ma jirta xadiidka, waxaan halkan xukuman ka qaadan doonaa ma jirto, sababto dee bal suu odhan doono Tirmidi isagaaba la gaar noqdo, qariib buu kaba cabiri doonaaye. Walow bal matalan waxa weeye ninkaas ayaa ku sugan sanadka aada u daciifka. Waa nin Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja ayuu kutubtooda kuba sugan yahay, waana taabiciintii dhexe. Marka muxuu yidhi? Can Abi Hurayrata qaala kharajnaa, waanu baxnay, maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisaanu baxnay, fii xajin aw cumratin, bal xaj bay ahayd ama cumro ayay usoo baxeen, adugu waa nusug bay usoo baxeen. Fastaqbalanaa, waxaa naga hor yimi rijlun, jamaaco aada u badan oo min jaraadin, ayaxa, ayax badan unbaa naga hor yimi. Marka iyagina way socdaan, dee ayaxuna markaa waa kan oo dee wax la tirin karaa uma markaa uu meelaha yimaado markaynu aragno sama rijlun. Lafdiga rijlunna waa bimacnaa jamaaca, jamaaca kathiira weeye. Bal waxaa loo isticmaalaa, waxaan filayaa un waa ayaxun baaba loo isticmaalaa markay rijlun oo bimacnaa jamaaca oo jamaaco badan ay tahay. Xayawaanaadka kale, lo-da iyo adhiga iyo bal markaa waxaa laga yaaba la alfaado kaley leeyihiinoo in ay u isticmaalaan. Ximaar wax sheegaa naftiisa dee jamaacadiisa badan caanay kaba cabiraan, caanay yidhaahaan, malaha adhigii khayd baabay odhan, bal waxay alfaado kalea jirtay. Markay ayaxa noqoto ayaa rijulno macnaa waa jamaaco badan, wax fara badan oo min jaraadin ayaxa naga hor yimi. Fajacalnaa, waxaanu bilownoonu gudagallay, nadribuhu, inaan la dhacayno, waa muxrimiin, biasyaadina, waa shaabugyadii iyo ay wateen ayaanu ku dhufanaynay, waxaa fara badane waay, wacisiyina, iyo ulahayagii. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi, bal waa dee sidaa xadiidka kuba timi, dee imaka rasuulka Ilaahay ma sugayno oo arrin ka sugan ma ahee, kuluuhu cuna, fa innahu min sayd albaxri, waa ugaadha badda ayuu ka mid yahay, cuna, iska cuna, ugaadha baddu ka mid. Dee ugaadha baddu ruuxa muxrimka xalaal bay u tahay binasi alqur'aan. Ruuxuu isagaaba ka shaqayn kara isagoo muxrim iyo kalluun la soo bixi kara, cuni kara iyo waxaasba, waa naskii qur-aanka. Waxa inaga xaaraamtii waa saydulbar markaa muxrimiin laba yahay. Haddaba xayawaankan asalkiisa aba taasoo waa idin xalaal. Mid waxaa jirta in waxa weeye imaka xadiidka kumay sugnayn dee si ay u gowraceen iyo waxyaalahaasoo kaleo, isaguna waa waxyaalahaasa kalluunka aan gowraca u baahnayn buu horta yahay. Dee hilib wixii la cunayana ruuxii dee leh si rasuulka Ilaahayba salawaatuullaahi wasalaamu caleyh dabbiga yidhi, baasha dabbiga laba yidhaaho, in lam yakun biardi qowmii facaafu nafsi faajidu nafsii tacaafu, Dhulka qoomka iyo tolkay waxaan lagu yaqaanay maaha oo lagu cuni jirayoo naftaydii baa diiday, macnaha sidiisa waa u xalaal, laakiin naftaydii baa diidaysa, ma cunina. Markaa rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, dee inaguna waxaan filaya waxaynu dabeeco u leenahay maaha ayax inaynu ama la dubto ama la cuno taasoo kale, walow beryo dhexdii ahaydoo yar badnaaday mandiqada meel wax laga sheeg sheegaya dadku markii la yidhi dee waa xalaal kutubta lagu arkay ay barhkood yidhaaheen maxaa dadna ay ka kacayeen oo ka yaqiqasoonayeen meelo qaarkood, manaadiqda qaarkood Soomaalida. Bal hadda waxaan leeyahay wixii markaa ruuxii iska diida wixii waa xalaal, in umana baahna gawracaas iyo waxba isagu uma baahna, laakiin ruuxii isagu naftiisa dee iyadoon dabiico aanu lahayn aan cunin isagoo le wixii waa xalaal oon lahayn waa xaaraam, waxani ishkaal ma jiraba weeye. Haddaba in waanu cunay buu leeyahayoo kuluu fa ina markaas min sayd ilbaxri. Bal xadiidka kalaamkiisaan horta eegaynaa. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun gariibun, waa qariib buu leeyahayoo laa nacrif ila min xadiidi Abilmuhazib, ninkan dariiqiisa un baan xadiidka kaba garanaya, laakiin Abu Daawuudna waa wariyey dariiqa aanu Abulmuhazim kuba sugnayne, laakiin isagana dacfi kuba sugnaa uno waxba aan kan xoogaynahayn, kaa kalena daciifunbuu ahaaye. Can Abi Hurayrata wa Abulmuhazim ismuhu Yaziid ibnu Sufyaan, waqad takalama fiihi Shucbata, waa taan sheegnay dee aimo kaleba way daciifiyeen. Waqad rakhasa way ruqseeyeen qowmun qowm min ahlilcilmi, ahlicilmiga ka midi, lilmuxrimi ruuxii muxrimkaa an yasiida inuu iska ugaadhsado oo aljaraada ayaxoo fayaakula cuno. Wa ra'aa bacduhum bacd ahlicilmina waxay kuba tegeen oy arkeen anna calayhi ruuxa muxrimkaa korkiisa inay tahay hadduu ayax dilo sadaqatan sadaqo inay korkiisa tahay, oo dee ama ha yidhaaheen xabad timira ayuu bixin ama wax kaleba, dee waa wixii jasihii laga bixin jiray ugaadha aan bannaanayn lagaba bixin jiray. Idastaado hadduu ugaadhsado oo waa kalow cuno. Bal waxaan leenahay horta xadiidku waa xadiidka aada u daciifka ah. Xukum imika halkan aan ka qaadano nidhaahno waa sayd albaxri, da waa laga yaabaa kalaam Kacb bnulxabaar iyo waxyaalaha jiray barhkood baa yidhaahaa waa nathratu xuutin fi lbaxr, waa xuut weyn oo xuudadka waaweyna wuxuu soo tufaya ama soo hindhisaya ayaabay tani noqota. Wax dee inooga suganna umuurahaas maba jiraane. Bal waxaan leenahay horta saydulbaxri in jamaahiir alculamaana kumay tirin, akthar ahlicilmina qowlkoodu tan waa ka duwan yahay. Xadiidkuna maca dariiqiisa kale xadiid inoo sugan ama xukm laga qaadan kara maaha. Culimmada mucdamkoodu in yaroo koobanna mooye waxay u arkayaan ruuxii muxrimka ahaa haddii dee kolkol baaba dhici karta ayax badan inuu jiro iyadoo la soconayo meel laga maraabo koronkoradiisiiyo waxyaale aanay jirin oo dhibi ay imanayso meel dhulka la dhigaba la waayo, laakiin haddii uu iskaba badbaadin karayo oo uu wax dilo waxay kaba dhigaan inuu jaza ka imanayo. Dee jazihiisii intuu noqonaya wixii kol hadduu wax yar yahay neefkii imaka dameer dibadeed oo kale haddii la dilo ama garanuug iyo la dilo ama deeriyo waxyaalo, dee waxaa la eegaa xayawaankeennan aynu dhaqanno xoolaha ah maxaa ay isku dhow yihiinoo ay isshabahayaan oo kaas baa jazaha noqda, kaasaa magdhowgiisa noqda ruuxii muxrimkaa. Laakiin tan dee waa waxaa aada u yare, barhkood baa ama wax yar kooban sheege eh. Sidee waxaan leenahay aktar ahlilcilmi ama mucdamkoodu waxay qabaan inaan dee waxyaalaha berriga un uu kaba mid yahay ruuxii muxrimka ahana haddii uu asiibo san uu yidhi ida staada huwa akalahu oo kale ama ida staada inay jaza kaba imanaysa, jaza koobanba haba noqoto. Amaa xadiidkani waa xadiid aada u daciif oo xukum aan ka qaadanaynaa ma jirto. Barhkoodna waxa ay kaba dhigeen dee qowl imaka Kacab iyo inuu yahayba markaasay kaba dhigeen. Weli waxay noo socdotani aladam. Baabu maa jaa fi dabuci yusiibuha almuxrimu. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa ku soo arooray fi dabuci waraabihii ama dhurwaagii oo yusiibuhaa uu asiibayo dilayo almuxrimu ruux muxrimi. Maxaa arrinkoodu yahay iyo xukunkeedu uu noqonaya? Waan aragnaa waa dee bahalahaas mutawaxishkaa way tahay, laakiin xagga xukunka ma dee xayawaankaas imaka saydkaa ayaa lagu tirinayaayo jaza ka imanaya, mise waa bahalkaa iyo dee bahalihii iyo sabcii aan wax jazi aanu kaba imanayn? Bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Axmed bnu Maniicin qaal akhbarana Ismaaciil bnu Ibraahima qaal akhbarana bnu Jurayjin Can Cabdillaahi bni Cubayd bni Cumayrin can ibni Abi Camaarin qaala qultu lijaabir bni Cabdillaahi. Rag aan kitaabkeenna ku badnayn baa horta sanadka ku sugan, waana dad wada hiqaada uun, bal sanadkani waa sanad saxiixuu noqonayaa, saas baa xadiidkana loo saxiix yeelay. Axmed ibnu Maniici iyo Ismaaciil ibnu Ibraahim ama ina Culaye iyo Ibnu Jurayj oo Cabdilmalik ibnu Cabdilcasiis Ibnu Jurayj uu yahay, Ibnu Jurayjku awowgii buu noqonayaaye. Waa dad marar kala duwan ama in badan aan soo aragnay. Amaa Cabdullaahi ibnu Cubayd ibnu Cumayr waa nin hiqa ah, taabiciintii dhexe kaba mid ah, kolley balaa 100 iyo dhowr iyo tobankiiba isagoo bilaada Shaamiya ama isagoo dee kolley jihaad kuba jira ayaaba la dilay. Muslim iyo asxaabu sunan ilarbac baa wax ka wariyo, Bukhaari baanuu kitaabkiisa wax ku lahayn. Ibnu Abi Camaarna Cabdiraxmaan ibnu Cabdillaahi ibnu Abi Camaar baa la yidhaha. Cabdiraxmaan ibnu Cabdillaahi ibnu Abi Camaar waa nin reer Maka ahaa, isaga cibaadadiisa aada u badnayd baa waxaa lagu magacaabi jirayba Alqas, sida qasiisiintii oo kale oo kuwa dee ama meelaha u galay ee u go-ay un dee ama ruhbaantii oo kale, Qasi baa magaciisa ama laqabkiisa. Waa nin hiqoo caabid ahaa, isna taabiciinta dhexaa. Shantaa kitaabeen sheegay waa Muslim iyo asxaabu sunan ilarbac ayaa isagana uu kutubtooda ku sugaya, macnaa labadooduba Bukhaari riwaayo kuma laha, laakiin inta kale way noogu sugan yihiin. Qaala wuxuu idhi Ibnu Abi Camaar baa odhanaya, qultu waxaan ku idhi lijaabir ibni Cabdillaahi addabucu dabcu. Kolley qolooyinka luqawiyiinta inta badan dabca waxay ka dhigaan inuu lafdi mu'anatha kani yahay oo ama tidhidig laba odhanayo, dabc laba yidhaaho. Kolkol ba'da damisan haddii la reebo dabco ay noqotana sida sabcii sabcuba kolkol ay u yidhaahaan way noqonaysaaba. Waxay ka dhigaana dakarkiisa dibcaan inuu yahay, waa dibcaan ka lab inuu dibcaan laba yidhaaho ayay kaba dhigaan. Ee tanmiimka inta badanta dhadig dabc lagu magacaabayo. Waana tan dee hiyaba inoo taalla xadiidka ay la socoto markaa ah calaamadii taaniidka ah. Dee ma garan karo meel ay ka keeneen iyo waxyaalahaas iyo qolooyinka kutubta xayawaankiiyo dhigta, sida dee imaamkan Damiiri kitaabkiisa Xayaat Alxayawaan Alkubra oo uu yidhaaho dabca iyo arnabka iyo ayuu yidhaaha waa isla mid oo dabcu ay yidhaahaan sanadna wax labbay noqotaa, sanadna wax dhadig, oo labada xaalaba markaa kolba sanaday ku sugan tahay dee xaaladeedii ama talqiixi ama inay dhashaa way noqonaysaayo. Waa umuuro saase, laakiin dee waa waxyaala halka meelaha ku yaalla une waxa raad aan u raacna aan lahayn. Wuxuu yidhi markaa haddaba addabucu asaydun ma ugaadhba hiya iyadu? Dee kolleyna xayawaanka mutawaxishkaa ay tahay ama bahalaatay, isagii halkan shaki kama taagnaynoo, laakiin wuxuu uga jeedaa xagga jazaha iyo hadduu ruuxii muxrimka asiibo ama uu dilo, ma waxa weeyaan sayd iyo ugaadh baa laga dhigayaayo markaa ruuxii muxrimkaa waxaa ka ratimaysa dee jazaheedii inuu bixiyo. Qaala wuxuuhi nacam haa. Qaala wuxuu uhi qultu waxaan idhi aakuluhaa aakuluhaa, dee kol hadday sayd noqotay ma cunaa oo miyay ii bannaantahay inaan cunaa? Jaabir bnu Cabdillaahi muxuu ihi qaala nacam. Qaala wuxuu ihi qultu aqaalahu rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay saa miyuu idhi? Qaala wuxuu ihi nacam haa. Bal kalaamka Tirmidi qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala Caliyun waa ina Madiniya qaala Yaxya bnu Saciidin rawaa Jariir bnu Xaasimna hada alxadiida waa wariyey, faqaala can Jaabirin can Cumara, Jaabir ayuu kaba wariyey oo Cumar markaas qowlkiisa uu kaba dhigay oo barhkood baa dee mowquufnimo kuba wariyey. Wa xadiid Ibnu Jurayjin, xadiidka Ibnu Jurayj baana asaxu oo xadiidka Jaabir inuu yahay dee ah dee marfuucaaba. Wa huwa qowlu Axmed wa Isxaaq, san xadiidku faa'iideynayaana Axmed iyo Isxaaq ama dee waxa weeyaan kolley dee Shaaficiyana qowlkiisa ayay noqonaysaa. Malaa labada madhabood ee kale, labadii Maalikiya Xanafiyadiiyo baan sayd kaba dhigin oo dee kolley waa waxaa micida adag lehe geeliya xataa dilaya wax dilaye kolkol dad cunaba hadduu dee saase waxa weeyaan waxay kaba dhigaan marka iyagu dee waxay kaba dhigaan inuu xayawaankaa kale yahay oo waa qowlu Axmed wa Isxaaq. Waalcamalu camalkuna calaa hada alxadiidi, xadiidkan korkiisu siduu xadiidku faa'iideynayo cinda bacdi ahlicilm oo ah fi lmuxrimi, ruuxii muxrimka ahaa idaa asaaba hadduu dilo asiibo dabucan waraabo uu asiibo Ana caleyhi korkiisa inay tahay aljazaa, jasihii dee saydka laga bixin jiray oo xayawaan muxuu ka shabahaa, keebay isku dhow yihiin xoolahan la dhaqday ancaamto, marka kaa la bixiyo. Waxaan leeyahay xadiidkani horta sidan buu inoogu yimi, waana xadiidkaa dee la saxiix yeelay, rijaashiisuna ay rijaashii ay hiqaadkaa yihiin. De aimada qayb kaba midina waa taa aan leenahay waa qowlkoodii oo ay ka dhigayaan inuu sayd yahay, marka ay ka dhigayaan hilibkiisii inuu bannaan yahay, ay ka dhigayaan ruuxii muxrimka ah haddii uu dilo dee waa saydulbari buu kaga mid yahay, inay dee jasihiisa ay korkiisa tahay oo kale. Aimada qaar baa qowlkoodu taa ka duwan yahay, kolleyna malaa Maalik iyo Abu Xaniifiya waa ka duwan yihin iyo bacd ahlilcilmi. Oo waxaa jira xadiidka saxiixa oo ah rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh inuu dee annaha can kulli dii naabin min asibaac, wax kastoo mice adag lehoo uu wax ku dilo, ku gaadhsa ama uu wax ku dilo leh, inuu rasuulka Ilaahay xarimay oo uu nahiyey. Xagga duyuurtan haadkana ka ciddi adag oo uu dee xayawaanka ku qabsado uu ku dilo leh, waa haadkaas sida gorgorkii iyo dee waxyaalahaas anwaacdood, iyadna rasuulka Ilaahay inuu nahiyo xarimay oo nahyi waa xayawaanka, waa waxaa muftariska ah bartaas. Marka aimadaas iyagoo xadiidkaa iyo eegaya, xadiid baa isagoo halka yimi oo ay kuba sugnayd iyadoo dabuca la weydiiyey ma cid cuntaa jirtay, laakiin xadiidkaasi waa xadiidka daciif oo kan maqaabilaye, se xadiidkaasee saxiixa ah oo ah inuu rasuulka Ilaahay wax kasta oo mice adag leh oo wax ku dilo isagu leh inuu nahiyo xaaraam kaba dhigay oo uu xarimay, waa xadiidkan aimada kale kay xujaysteen. Walow dee qolooyinka iyagu ku tegaya inuu tan ay leeyihiin xadiidkaasna waa xadiid caama, kana waa xadiid khaasa. Hadiyo goor caam iyo khaasna hadday iska xukum iskaga hor yimaadaan, khaaskaa la horreysiiyaayo caamkiibaa la markaa lagu khaas yeelo, ay ka dhigan tahay uun waa bahalkaas micida adag leh aynu ognahay dee wuxuu geystaba laakiin xadiidkani wuxuu ka soo reebayaa xukumkii anwaacdii uu lahaa iyo wixii naab lahaa ayuu kaba soo reebayaayo. Bal markaa taas laba idhaha kolley madhabka Shaaficina malaha waa qowlka dee jira, dee qowlka Xanaabilada iyo qolooyin xadiidkan, dee aimada kalena bal cumuumkaas iyo ayay kuba tegeene. Bal markaan eegno tan kolley kalaamna Ibnu Cabdilbari waa leeyahay oo kaba dhigayo dee xadiidkan inaanu kaasoo kale aan lagu khaas yeeli karayno ama aanu umuuraha cumuumaadka kale aanu keenahayne. Bal markaan xadiidkan saxiix yeelo daahirkiisana kuba tagno, wuxuu noqonayaa wixii naab lahaayoo laga soo reebayoo cumuumka xadiidka kan uu ka khaas yeelay, waana saa Imaam Shaafici iyo Imaam Axmed iyo aimo kaleba qowlkoodu ay kuba tagaan baan leenahay. Abwaabta halkaasaan kaga baxaynaa ee ku tacalluqsanayd sayidkiiyo wixii kuba tacalluqsanaa ama maxduuraadka ixraamka oo halkaa iyo wixii kuba tacalluqsanaa kaba ratimayay. Baabu maa jaa fi liqtisaali lidukhuuli Makkata, baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yime ku soo arooray fi liqtisaali maydhashada lidukhuuli Makkata, Maka gelitaankeeda loo maydhanayo. Ixraamkii waa miiqaadkii dee waaba lasoo dhaafay, wixii ku tacalluqsanaa ixraam iyo bal intii kitaabkeennana xadiidtooda uu soo arooriyeyna dee waan soo aragnay, walow dee kutubta waaweyne bal xadiidku marka la eego ama fiqigaasa Majmuuca Nawawi iyo Muqniga Ibnu Qudaame iyo dee marka la eego shuruuxda waaweyne xadiidka iyo tafsiilaad badan oon halkan inoogu sugnayn ay kuba sugan yihin. Bal imaamka ninkan cilmiga badnaa ama calaamadaha Shanqiide saaxiiba Adwaa Ilbayaan, tafsiirkan dee aad walow dee idaaxu lqur'aan bilqur'aan ayto aayaad badan aanu tafsiirkeeda dhigayna, wixii axkaam leh iyo kuwa iyagu aayad kale ay isfasirayaan uu isagu ihtimaamkiisu uu yahay. Markuu suuratulxaj joogo dee mujalad dhan buu noqday axkaamta xajka iyo tafsiilkeeda iyo madhabee, bal weliba aad iyo aad u muhima sa uu soo dhigtay iyo si u khulaaseeyay iyo suu axkaamaha ama adilada iyo waxyaalaha niqaashkeed ha noqoto, aimada kale jawaabahoodii haba noqoto. Kolley waxaan leeyahay waa aad buu u muhim yahay xagga xajka markay noqoto in idilaaciisu. Haddaba bal iminka waxa weeye taasi marka uu ruuxu Maka soo gelayo, waa soo socday, waa soo ixraamtay, makuu soo gelaya, maydhashadii loo maydhanayey waa xurmadeed iyo Maka gelitaankeed ayuu baabkeedii yahay. Xadaanaa Yaxya bnu Muusa qaala xadaanaa Haaruun bnu Saalixin Albalkhiyu baa ii taalla.
Albalkhiyu baa ii taala, nusqooyinka qaarkoodna addalxiyu baa taalay. Ee waxaanan leenahay kolley sidaasubaa sawaab noqono. Waa xadiidkii labaad ee aynu kitaabka kuma soo marro markaynu sake joognay, baabkii uu dhigtay maalka mustafaadka inaan sake laga bixinahayn xataa yaxuula calayhi alxawl, xadiidkaas ayuu inoogu sugnaayo. Marka halkaa waxaa kuba sugnaa Haaruun ibnu Saalix adalxi baa inoogu sugnayd, ee halkan bay Balkhi dhacday. Kolleyna xadiid kitaabkaba waa labada xadiid buu ku leeyahay, kaa horeynu soo marray iyo kan imaka aan hayno, ee bal imaka halkana ayuu kuba leeyahay oo labadaa xadiisunbuu ku leeyahay. Bal welibana waa afraadda kitaabkeennan Tirmidiyo, shantan kale usuusha ah midna riwaayo kuma laha ninkan lagu magacaabo Saalix ibnu Ibraahim Adalxiyu. Marka la yidhaahna waa saxaabigii jaliilkaa Dalxatu bnu Cubaydillaahi ayuu dee u abtirsadaa, abtirsiinta ku galaa, oo nisbada markaa Adalxiyu waxay noqon nisba ilaa Dalxati bni Cubaydillaahi, saxaabigaa jaliilka ah, axad alcashara kaba mid habuu abtirsinta kuba, nin Qurayshoo reer Bani Tayma weeye. Waana kitaabkeena afraaddiisa. Wuxuu yihi: xadaanaa Cabdiraxmaan ibni Zayd ibni Aslama can abiihi can Ibni Cumara qaala, Ibni Cumar baa yidhi: iqtasala uu maydhay annabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, lidukhuuli Makata, Maka gelitaankeedii, bifakhin, meel aan ka dheerayn Makoo Fakhi lagu magacaabo ayuu ku maydhay. Intuu habeenkii dee duwo u hoyday halkaasuu ku maydho, markaasuu maalinnimo ayuu soo galay sadee inoo soo socota. Rasuulka Ilaahay Maka gelitaankeedii ayuu uba maydhay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun hayru maxfuud, xadiidkani waa daciif buu leeyahay, maxfuudna san kuma aha. Wa saxiix oo macnaa rasuulka Ilaahay in laga dhigo kaasaa yeelay ayaan maxfuud ahayne. Wa saxiixu, qowlka saxiixii, maa rawaa Naaficu, Naafic wixii uu wariye weeye, can Ibni Cumara, Ibni Cumar ka wariyo ah, annahu Ibni Cumar baa ficilkiisii tani ay tahay, Ibni Cumar baa saa yeeli jiray, annahu kaana yaqtasilu, Ibni Cumar inuu maydhan jiray, lidukhuuli Makata, markaa uu soo gelayo ixraamkiisiina markuu Madiine ama Dulxulayfa ka soo ixraamtay maalma soo socday. Waxa weeyaan maydhigii uu ixraamka u maydhay kuma dhowo sida innaga kolkol way isku dhowaan karaanoo saacada dabadeedba Maka ayuu gelayaa. Bal dee waxa weeyaan kolkol waxyaale iyaga u suurtogelayo ikhtiyaar lahayn, siay u degayaan iyo halkay degayaan iyo markay soconayaan iyo dariiqay ka gelayaan, wixii oo dham imika mama jiraane. Bal markaa iyaga dee ayaamaha u dhaxaynayso ay soo dhidideen ay dariiq soo hayeen. Haddaba Maka gelitaankeedii oo dee dawaafkiiyo markaasna ay dee hadhow markuu galaba uu dawaafayo ayuu uba maydhan jiray taaba weyn. Bal xadiidka imaamku sidan uu inoo tilmaamayo ama uu sheegay waa xadiida daciifa. Sababta dacfiga keenaysaana waa inaan hore u soo maray Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibnu Aslam, ninkaas baa xadiidka sanadkiisa ku sugan, waana ay amadu daciifiyaan. Imaamkii caalimkaa Zayd ibnu Aslam baa dhalay, walow Ibnu Maciin uu kaba cabiro awlaaddiisii oo dhan waa Cabdiraxmaan iyo Cabdullaahi iyo Usaama, saddexdooduba waa ducafo uu idhaa, barhkoodna ay Cabdullaahi ka soo reebaan sida Imaam Axmed iyo bal markaa taasaa jirto, sanadku waa daciif. Markaa imaamku muxuu raajax yeelayaa? Arrinku inaanu rasuulka Ilaahay ahayn salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, walow rasuulka Ilaahay markuu dee duwo u soo hoyday haa subaxdii waa maydhayba, laakiin in ay tahay arrinkani ficilkii Ibnu Cumar. Marka wuxuu yihi: wabihi yaquulu Shaaficiyu, arrinkan ah marka Maka la gelaya in la maydho bal ruuxii ay u suurto gelayso, Shaafici baa yidhi. Laakiin Shaafici oo kale ma odhanayno, kolley cinda jamiici alculamaa waajib ma aha, hadduu ruuxu ka tagana wax qabanayo wax laazimaya ma jiraane. Laakiin jamiicu alculamaa guud ahaan waxay ka dhigaan inay sunno tahay inuu markaa Maka gelitaankeedii loo maydho. Ee ruuxu haddii aanu meel dheerba kaba imanoo diyaaradu markaa ka soo dhaadhacayo, ixraamkiina uu sooba maydhay, waxaa la arkaa dee waaba dawaafkii waabu iskaba bilaabanayaaye. Laakiin mucdama ama dee jamiicu alculamaa aba aan nidhaahne waa mustaxab maydhashadaas. Laakiin haddii laga tago maxay tahay? Wax ka imanaya iyo wax ka ratimaya maba jiraan oo wax kaba ratimaya. Haddaanu maydhanayna dee kollay u weysaysanayaaba wey. Oo bihi yaquulu Shaaficiyu: yustaxabu liqtisaalu lidukhuuli Makata, wacabdiraxmaan ibni Zayd ibni Aslam daciifu fi lxadiidi, dacafahu Axmed ibnu Xambali wacaliyu bnu lmadiniyi wagayruhuma. Walaa nacrifu, ma garanayno, haadaa kan xadiidkan macruuf marfuucan xaaliyo iyadoo rasuulka Ilaahay la gaadhsiiyey Ilaa min xadiidki waa xadiidka Cabdiraxmaan un de Cabdiraxmaanna waa nin daciifa. Marka maxaa raajixa sii kale Naaficiya ay wariyeen oo ah Ibnu Cumar inuu sidaa yeeli jiray, bal taasba weeye oo Ibnu Cumar yeeli jiray. Laakiin dee axaadiid kaloo daahirkooda aan kaba qaadana, iyaduna ficil haba ahaatee rasuulka Ilaahay inuu maydhay, taasi way jirtaa. Waana taa culimmada guud ahaan aan ka soo naqlinay istixbaab iyo sunanima inuu jiro. Haddii ruuxu aanay u suurtogelin ama aanu laba imiyada u suurtogelaysa oo intuu dee hoteelkii kuba degay maydhan kari lahaa iskaba tegayna, wax ka ratimayaa ma jiraan ama wax ka laasimaya. Baabu maa jaa fii dukhuuli nabiyi sala allahu calayh wasalam Makata. Wuxuu baabaysan yahay wixii ku yimi rasuulka Ilaahay gelitaankiisii Makata, Maka uu galay, min aclaaha xaggeeda sare uu ka soo galay, wa khuruujihi bixitaankiisa maalintii uu baxayeyna bixidii uu kaba baxay, min asfalihaa xaggeeda hoose uu kaba baxay. Kolley xaggeeda sare halkan xabaalahan reer Make macalaat ama mucallaat laba yidhaaho ama xajuun ay xabaalaha kuba yaallo, dee masjidka xagga ama Kacbada xagga bari bay kaga yaal. Waa buurta meelahaas kuba taalay jari ama haniye ku taaliya jiir ku taaluu rasuulka Ilaahiyo dariiq halkaa buurtaa ka soo dhexdhacay ayuu ka soo dhaadhacay. Waana dee kolley Maka xaggeedii sare weeye, oo xagga biyaheedu xaggan badda ayay uga rogmanayeenoo jihadaas ma aha, biyaheedu xaggay u soconayeen. Haddaba rasuulka Ilahi halkaa markuu Maka soo galay, markii kalena dhinacan galbeed, waa dhinaca markaa xaggan asfala Maka u leey ayuu kaba baxay. Laba haniyaa jirtay oo laba ama meel dee jir waxay dhahaan ama waa dariiqa buurta dhex mara, iskaba cidhiidhiga ee buurta dhex mara. Mid Kadaa ayaa la odhanayay iyadoo la mado kaaftana la fadxiyo, waa taa xabaalaha Maka iyo kuba soo dhaadhacaysay, waana tii rasuulka Ilaahay ka soo galay. Midna xaggan galbeed bay ahayd oo Kudan baa la odhanayay, Kudan kaaftoo la damiyo ismigiina maqsuur lagaba dhigo, oo waa tii uu kaba baxay rasuulka Ilaahay. Bar markaa alfaadaha kala duwayay, waidaa dakhalta faftax waidaa kharajta faduma. Macnaa maxay uga jeeda? Haddaad Maka gelayso saniyadaa laga geliya berigaa dee inay ruuxu isagoo jiha kale ka yimo soo wareegi karayay innaga, laakiin tiima jirto dee gawaadhidun baan kuma gelaynaa innaga imaka jihooyinkaasi nooma yaalaan, waxaan ka la iman karnano ama haddii la idhaho waa sunnaba kalaba iman karnaana ma jirto. Dariiqii kolba aynu u jeedno baan ka gelaynaa ama kaba baxaynaaye, laakiin dadka hore lugtooda iskagaba socday jihaday doonaanna ka soo gelaya waa arrin ay hadday doonaan iyagoo rasuulka Ilaahay kuba dayanaya laba iman jireen. Haddaba taas weeye. Xadaثna Abu Muusa Moxamed ibn اlmusanى qaala xadaثna Sufyaan ibn Cuyaynata can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata qaalat lama jaءa الnabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay markuu yimi ilaa Makata, Maka, xataa dee waan filaya fatxu Makana oo halkuu ka soo galay ee dakhalahaa uu Maka wuu soo galay, min aclaahaa xaggeeda saruu ka soo galay, wa kharaja uu baxayna markii uu ka baxayey min asfalihaa, waa xaggaas iyo haniyada Kuda la odhanayay oo Shubaykana malaa baryaha dambe la odhan jiray ayaa waxa weeyaan rasuulka Ilaahay uu kaba baxay. Laakiin de waa si iyaga u suurtogelaysay ee la inkarayo xataa ciddii doonto inay ilaashato rasuulka Ilaahay wixii uu laba yime. Innaga se wuxuunbaa kolba dariiqa iyo gawaadhida halkay nala marto unbaa arrinkeenu noqonaya. Qaala wa fi lbaabi can Ibni Cumara, can Ibni Cumar hoose can Cumara ii taala oo ah inuu marka uu Maka soo gelayo haniyada alatii bilbadxaa uu kaba soo geli jiray, haddana haniyada hoose uu kaba bixi jiray. Qaala Abu Ciisa xadiidu Caaishata xadiidun xasanun saxiix, Bukhaariyo Muslim baa wariye. Baabu maa jaa fii dukhuuli nabiyi sala allahu calay wasalam Makata nahaaran, wixii kuba yimi rasuulka Ilaahay gelitaankiisii uu galay Maka maalinnimo uu soo galay, waayo habeenkii wuxuu u hoyday meel agteeda ah oo imakaba dee Maka ay gaadhay xaafadaha Maka, dhakhtarkan Zaahir la yidhaah iyo nawaaxidiisaas meelahaasuu ahaa dhakhtarkan Zaahir laba yidhaaho. Intaa dee waxa weeyaan bal dariiqa masjida Caaisha loo sii maraya ayuu meel ku dhow bay ahayd oo xagga dee Maka ku jirtee. Intuu halkaa habeenkii u hoyday buu subaxdii soo galay rasuulka Ilaahay. Haddaba inuu maalin soo galay waay taasna imaka ruuxa dee jadwalkaa kolba cidda uu la socotaa xukumaysa iyada jadwalka, hadday maalintahay iyo hadday habeen tahay saasunbuu yeelayaa kolba jadwalkiisu yeeru shaksiga. Xadaanaa Yuusuf ibnu Ciisa qaala xadaanaa Wakiicun, waa nin aan horeba u soo maray marar kala duwan oo hiqo ahaa oo Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa-i wax ka wariyaan.
Xadaanaa Wakiicun qaala xadaana Alcumariyu. Kolley wuxuu ku fasirayaa Cubaydullaahi bni Cumar, ninkii musaqarka ahaa ee hiqada ahaa inuu yahay. Can Naaficin can ibni Cumara ana nabiya sala allahu calayhi wasalama dakhala, wuxuu soo galay Makata, Maka, nahaaran, waayo subax buu soo galay, waqti barqaa, waayo meel aan dee imaka Maka dhexdeeda ayuu habeenkii u hoyday Rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waa halkaa dhakhtarka mustashfaha Zaahir laba yidhaaho iyo bal matalan taas agahiisa ayuunbaabay ahayde. In halkaasuu Rasuulkii Ilaahay salawaatullahi wasalam subaxdii baanu dawaafay oo uu soo galay. Imika waxaan leeyahay nin war ruuxa wixii kolba u suurtagaliyo wixii jadwalkiisiyuunbaabay arrintu noqonaysaa. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun Xasan. Nusooyinka qaarkood saxiixun baa dhacay, dee waana xadiidka saxiixo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Baabu maa jaa fii karaahiyati rafci lyadayni cinda ru'yati lbeyti. Baabkan baan ku yar daraynaa uun ku joojin doonaa. Maa jaa wixii kuba yimi fii karaahiyati rafci lyadayn, labada gacmood sare in loo qaado sa markaan salaada xidhanaynoo kale, cinda ru'yati lbeyti, marka Kacbada la arko. Oo macnaa waxa weeye ruuxu marka uu soo galo ee Kacbada ay u muuqato, dee waqtiyada qaarkood, waqtiyada hore iyagoo ama halkaa xajuu joogaya meelahaa sare ayaabay u muuqan jirtay. Imika dee masjidkiibaa qarinayo oo marka masjidka weliba lagu soo dhowaado unbaabay muuqanaysaaye. Bal markaa la soo galo in gacmaha sare loo taago iyadoo taxiyo iyo salaam dee laba salaamayo, karaahiyadeedu wax sunno inaanay ahayn wixii kuba yimi ayuu baabkeedii yahay. Xadaثna Yuusuf bnu Ciisa qaala xadaثna Wakiicu qaala xadaثna Shucbatu can Abi Ghazacata Albaahiliyi can Ilmuhaajir bni Almakiyi qaala su'ila Jaabir bni Cabdillaahi. Kale xadiidka Abu Ghazacahan Suwayd ibnu Xujayr baa la yidhaha, waa nin hiqoo taabiciintii yaryarayd weliba qolaa kasii yaryara kaba mid oo Muslim iyo asxaabu sunan ilarbaca ay wax kaba wariyeen. Laakiin ninka ka dambeeyo Muhaajir ibnu Cikrimata ibnu Cabdiraxmaan la yidhaaho, bal qolooyin tawsiiqiyo way jiraan. Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nasaa-ina waxbay kaba wariyaan. Xaafid ibnu Xajarna maqbuul buu kaba cabiraayo, dee nin hiqanimo gaadhsiisan ma aha. Haddaba ninkaas baa qaala wuxuu uhi su'ila, waa la weydiiyey Jaabir ibnu Cabdilaahi, Jaabir ibnu Cabdilaahi baa la weydiiyey: ayarfacu, miyuu sare u qaadaya, alrajulu ninku, yadayhi, labadiisa gacmood, idaa ra'a albeyta, markuu soo galay Kacbadii ay u muuqato weye, waa Kacbadii markuu arko gacmaha sare miyuu u qaadaya? Faqaala wuxuu yihi: xajajnaa, waanu xajnay, maca Rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Waana saxaabigii ugu siyaaq fiicnaa, ugu sifayn iyo tilmaam badnaa Rasuulka Ilaahay xajkii buu Jaabir ahaaye. Xadiidkii dheeraaye xajka Rasuulka Ilaahay waa saxaabigii inoo wariye. Rasuulka Ilaahay baan la xajnay. Afa kunnaa, miyaanu ahayn, nafcalu, kuwa sameeye? Maanaan samayn weeye, annagu taa lamaanaan iman. Beytka markii dee ciddii gaadhaysay saa Rasuulka Ilaahay iyo salaamtii uu Xajarul Asadka uu salaamay ee uu dawaafkii markiiba bilaabay, dawaafkuna waa kaynoogu xigaba halkan ayuunbaaba ahayde, laakiin gacmahan sare u qaadnay may jirin oo Rasuulka Ilaahay. Bal waxaan leenahay arrintan bacd alculamaa way yidhaahaan oo aathaarta qaarkood baa kuba timi, laakiin dee waa wax mucdala aan Rasuulka Ilaah iyo saxaabadiiba gaadhsiisnayn. Ruuxu markuu beytka arkay inuu gacmaha sare u qaado u yidhaaho, waa tan kutubtan manaasigtana barhkood inoogu sugan: Allahuma zid hada albeyta tashriifan wa tacdiima wa mahaabatan, wazid man sharafahu wakaramahu miman xajahu wactamarahu tashriifan wa tacdiiman wa takriiman wa bira. Laakiin waxaan leenahay waa athar meel dhexa uun ama taabici markaas kalaamkiiba noqon kara ee Rasuulka Ilaahay waxay nooga suganay taa ma jirto. Marka waxa la yidhaha waa sunna oo in saas laba yidhaahaana iyadna markaa ma jirayso, taaba weeye. Oo afa kunna nafcalu. Qaala Abu Ciisa: rafculyadi cinda ru'yati lbeyti, gacmahoo sare loo qaaday marka beytka la arkaa, inamaa nacrifu, waan garanaynaa, min xadiidi Shucbata can Abi Qasacata wasma, dariiqaasun baaban kuba ognahay. Dee kana waxay noogu sugan inkaarkaasun. Kolley Shaafici hadalkiisa sida kuba sugnaydna, laa akrahu walaa astaxibu buu ka cabira, anigu dee mana diidayo, wax waa mustaxabo, waa sunno oo ha lala yimaadana maba odhanayo. Aharkaasna waa jiraa dee mucdalka Ibnu Jurayj oo kale uu Rasuulka Ilaahay uba tiiriye, laakiin dee sanadkiisa waaba icdaalkaa weyn baa ku sugan, dee masaafo dhan ayaa u dhaxaysa Ibnu Jurayj iyo Rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Wasmu Abi Khasacata, Abi Khasaca magaciisuna Suwayd ibnu Xujayrin, Suwayd ibnu Xujayr baa la yidhaha. Dee waana taan soo sheegna, waa nin hiqo min araabica. Baabu maa jaa kayfa dawaafu. Allah subxaana wa tacala aclam.